Bismillaahi raxmaani raxiim. Abwaan weliba gartii hadal gundhig sheeko laga reeb. Nin waliba waxa uu galo iyo waxa uu gudo dadweynaha garsooro golayaashii TikToka iyo Facebooka ku kala xula. Gugaagii arbiciinkii haggaasira ma ahan ee waa garasho eebkusiiyo iyo damiir Rabbi kugu deeqay. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed waxaa idiin horyaala su'aal runtii miisaankeedu aada u culus yahay, taasoo ah: maxay tahay farqiga u dhexeeyo gabadha boqorada Soomaaliya ah Ramla Cali, islamarkaasina horyaalka feerka ee dunida, iyo sidoo kale ciyaaryahanada caalamiga ah oo uu ka mid yahay Mo Faarax oo ah Soomaali Britain, sidoo kale Cabdixamiid Nuur oo ah orodyahan Soomaali Amerikaan ah, iyo weliba Cabdi Cabdiraxmaan oo isagana ah mid ka mid a orodyahanada Soomaali Amerikaanka? Waxaa kaloo jira Bashiir Cabdi oo isagana ah orodyahan Soomaali Belgium ah. Ha ka reebin Cabdi Nageeye oo isagana ah Soomaali Holandees oo ahna mid ka mid a orodyahanada caalamka caanka ka ah. Ha ilowin Maxamed Cabdi oo ah ninka haysta bilada qalinka ee u orda waddanka Kanada. Haddaba dadweynuhu, waxaa sharaf ii ah in aan idiin soo bandhigo su-aashan, anigoo rajeynaya in jawaabtiina ay noqoto mid cadaalad ah oo aan eex ku jirin. Haddaba waxaa lagaa doonayaa in aad sheegto farqiga u dhexeeya lixdaas qof halkaasi ka muuqda, weliba Ramla Calina ay tahay horyaalka iyo boqorada Soomaaliyeed. Anigu ma jiro qof gooni ah oo aan u eexaniyo, balse qof walba waxa aan ku qiimeynayaa dadnimadiisa iyo damiirkiisa heerka ay gaarsiisan tahay. Haddaba dhegaystow, jawaabta qaybta commentiga hoos inoo dhiga. Teeda kalena waxa aad qof walba gaarsiisaan fariintan. Waa markii ugu horreysay oo aan idinka dalbado arrintaasi. Haddaba tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarke Shiira Suudi, muwaadin Soomaaliyeed oo jecel horumarka qarannimada Soomaaliya. Waxaan idinga leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.